Insha Allahu waa barnaamijkeenii su'aalaha iyo jawaabaha. Maanta waxaan kusoo dhoweyneynaa walaalkeena Cumar oo ku magac dheer Cumar Khidma oo su'aalaha maanta wado insha Allah. Cumar, falyatafadal mashkuuran iyo su'aalaha aawad.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsan tahay Sheekh Axmed. Waanu ku faraxsanahay inaan su-aalahan aan kula wadaago, sababtoo ah in badan waxaan filayaa dad fara badan oo arrimahaasi ku salaysan markii jawaabahooda aan nasayso su-aalaha aan ku weydiin doono inay iyagana isbeddel weyn ay dareemi doonaan ama ay sameyn doonaan. Su-aasha ugu horeyso aan maanta rabo inaan kula wadaago, aan ku weydiiyo, waxay tahay: anigoo salaada ku jiro, salaada gudaheedii luuqad aan Carabi ahaynin oo Nebiga ka sugnaatay aan ku duceysan karo ma jirtaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasali calaa nabiyina Muxamadin. Horta salaada marka lagu jiro ma banaano wax aan markaasi aan Carabi ahayn in salaada gudaheeda lagu dhaho. Soomaali ma banaana, Latini ma banaana, luuqadaha kale ma banaana, ilaa waxaa soo aroortay ducooyin oo rasuulka ku sugnaaday iyo haddii aad garanaysid Carabi inaad Carabi akhriso. Walidaalika waxaa xadiis ayaa jira, Rasulka sal slam waxaa u imaaday nin, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, aniga ma aqaana demdemtaada iyo demdemtii Mucaad." Macnihii sida ducooyinka iyo ammaanta Ilaahay u ammaanayo la yaabo. Markaasu wuxuu yidhi: "Ma garanayo," yidhi, "demdemtaada iyo demdemtii Mucaad, laakiin aniga waxaan dhahaa keliya oo aan dhahaa: Ilaahayow, jannaan ku weydiistay, naarna waa kaa magan galay." Rasuulku wuxuu yidhi sal slam: "Aniga demdemteeda iyo demdemtii Mucaad waa intaas un bes, Ilaahayow, jannaan ku weydiistay, cadaabna waa kaa magan galay." Marka insha Allahu qofka inuu af Carabi ku duceysto ayaa soo aroortay markuu salaada ku jiro, laakiin salaada markaad ka baxdo waxaad rabto ku duceysan kartaa. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay sheekh, waa kaaga mahad celinayaa. Aniga iyo daawashaal dadka na daawanaya baa kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha kale labaad aan rabno inaan ku weydiino waxay tahay: salaada markaan kasoo kacayo, rukuucda markaan kasoo kacayo, aan leeyahay "Samica Allahu liman xamida", markaan leeyahay gacmahaygii maga sugnaadeen Nebiga sala Allahu alayh wasalam in dhagkaygii aan usoo aadiyo, mise waxaa ka sugnaatay Nebiga sala Allahu alayh wasalam "Samica Allahu liman xamida" markaan dhahayo inaan calacalahaygii qiblada aan sii aadiyo?
Alxamdu lilah. Marka salaada lagu jiro, marka qofka uu rukuucsan yahay oo rukuucda kasoo kacayo oo Allahu akbar dhaho, marka waxa weeyaan markuu qofka rukuucsan yahay oo dhaho "Samica Allahu liman xamida", sidaan inuu dhaho qofka laa yajuusu, ma banaana mana wanaagsana. Qofka waxaa fiican istiqbaalu lqibla, inaad adiga qiblada aa si directly u qaabishid, gacmahaaga inay qiblada ay qaabilaan, farahaaga inay qiblahada qaabilaan, wejigaaga inuu qiblada qaabilo, garbahaaga inay qiblaha qaabilaan, intaasaa la rabaa. Marka waxaa leedahay "Samica Allahu liman xamida", maan midhi "Samica Allahu liman xamida" lama dhahay, mana soo aroorin. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Midda kale aan ku weydiinayna waxay tahay: anigoo sooman ama bisha Ramadaan aan ku guda jiro, haddii gacanteydii aan isticmaalo, soonkeygii ma iga burburayo, ma iga furmaya mise?
Alxamdu lilah. Waxaa la dhahaa luuqadda Carabiga waxaa la dhahaa alistimnaa, lahaa istimnaa. Soomaaligana waxaa lagu dhahaa siige, siigo ayaa la dhahaa. Qofka haddii uu sooman yahay, haddii uu istimnaa uu sameeyo ama gacantiisa haddii uu biyo isaga keeno, waxaa weeyaan soonkaasi waa uu buray, soonkaasi waa uu buray. Sababta soonka loo soomaayo ma ahan in raashinka laga soomo. Waxaa laga rabaa inaad shahwada ka soonto oo xaaskaaga ka dheeraato. Waxaa lagaa rabaa inaad cunista iyo cabidda ka soonto. Waxaa lagaa rabaa hadalka aan banaanayn inaad ka soonto. Marka haddii qofka gacantiisa biyo isaga keeno, soonku waa uu ka buray. Waxaa soo haray marka haddii qofka uu hurdo oo biyo ay ka imaado, rag ama dumar midkuu yahayba, haddii biyo ka imaadaan, waxaa weeyaan qofkaasi soonkiisu waa u jiraa. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Su-aasha kale aan rabno inaan kula wadaagno waxay tahay: waxaan rabaa qaabka ugu fudud inaad ii sheegto taraawixda markaan tukanayo. Waxaa laga yaabaa inaan dugto afar rakac, waxaa laga yaabaa inaan dugto lix rakac, waxaa laga yaabaa inaan dugto sideed rakac. Qaabka ugu fudud aan isku raacin karo Witirka aan u raacin karo inaad ila wadaagtid oo ii sheegtid aan jeclaan lahaa.
Taraawiixda witrka u raacin karta miya?
Qaabka ugu fudud aan taraawiixdaasi witriga aan u raacin karo.
Raacin karto. Waayahay, insha Allah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiisa Caaisha ay ka warinayso, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dadaali jiray 11 ragcadood sooman wa hayra sooman, haddii uu soon iu yahay, haddiisan soom oo markaasi soon aysan ahayn. Marka 11kaas ragcadood waa 11kaas ragcadood rasuulka tukan jira sala Allahu calayhi wasalam. Marka haddii aad adiga 11 tukanayso, ama haddii aad 21 tukanayso, ama haddii aad adiga tukanayso, maxaa weeyaan markaasi 7 ragcadood aad tukanayso oo aad rabtid inaad witri ku dhamaystirto, horta laba siba waa samayn kartaa. In aad isla xilligaas witriga aad markaas ku darto salaadii sunnadii aad waday oo tahajudka ahayd, way samayn kartaa. Salaadii taraawiixda inaad isla markaas ku darto waa samayn kartaa. Wa ilaa haddii aad gadaal dambe ka dhigin kartidna waa samayn kartaa. Laakiin qaabka oo ugu wanaagsan oo laiskugu dari karaa waxay tahay in aad laba ragcadood tukato. Labadaas ragcadood markaad tukato kadibna hal ragcadood aa u istaagto. Ataxiyaad ma lahan. Hal ragcadood Allahu akbar ayaa leedahay, faatixadii akhrisay, waa inta Ilaahay kuu kasay qur-aankaad akhrisatay, kadib waa rukuucday, waa sujuuday, waa soo kacday, haddana ragca labaadaa istaagtay, faatixadiyaa bilowday, waa dhamaysay, haddana waa rukuucday, haddana waa sujuuday, haddana waa soo kacday. Waa tii labaad weeyaan. Haddana waa faatixada akhrisatay, haddana waa rukuucday, haddana waa sujuuday, haddana ataxiyaadka akhrisay. Intaas waa samayn kartaa. Dariiqa ugu fudud ee dadka oo dhan ay wada fahmi karaana waxa ay tahay inaad hal ragcadood u dambeysiiso. Hal ragcadood, laba ragca markaad tukato, hal ragcadood oo faatixa leh, oo rukuuc leh, oo sujuud leh, kadibna ataxayaadka aad ku dhamaystirtid. Allahu aclam. Taas war.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekha sida quruxda badan ee barnaamijka uu nogala qayb qaatay oo Ilaahay kuuma darnaadee jawaabaha quruxda badanna siiyey, khaasatan anigana aan ka faa'iiday, dad fara badan ee maqli doono ama fiirsan doono iyagana ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.
Allah yajziika alkhayr walfa khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.